Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shirweyne ballaaran oo ay xaadir ku ahaayeen inta badan ergooyinka ka soo qayb galay nabadaynta beelaha walaalaha ah ee diruurta ku dhex martay Buuhoodle. Waxaana ergooyinkan oo ka soo gurmaday gobolka Sool iyo deegaano ku hareeraysan Buuhoodle ay sheegeen inay ku guulaysteen islamarkaana ay kala reen ciidamadii labada beelood ee isku horfadhiyey Buuhoodle, iyagoona ku baaqay in la xoojiyo xabad joojinta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah culimmada gobolka Sool.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa labada beelood ee ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay sida fiicana qiimaha badan ee ergada timi ay u soo dhoweeyeen oo ugu dhagafuudaadeen oo u maqleen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, oo muddo yaroo maalin ah ay ku fudaydiyeen ciidamadii in la raro oo la geeyo ee laba meelood oo aad garanaysaan, oo meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo Sarmaantuke, oo masaafo aad u dheer magaalada ka ah, si deg dega inay ciidanka u geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiidku wuxuu ku leeyahay: man sanaca ilaykum almacruufa fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Qof hadduu wanaag idiin sameeyo abaalguda, haddaa u abaalgudi weydaanna u duceeya. Maanta ducadii baanu siinaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in uu barakeeyo oo dhibaatadaa dhex martayna Alla subxaanahu wa tacala intaa ku soo xidho oo qulubtooda burcada la isu mariyo oo ehelnimadoodii iyo wanaaggii dhexdoodii li Alla subxaanahu wa tacala u soo celiyo. Allahuma aamiin.
War nimanyow, arrintani siyaasad uma baahna, dowladda uma baahna, maamullo uma baahna, cid farafaraysa iyo cid faragelinaysa ka dulqaadan mayno, umana ogolin, mana dhici karto. Wixii ka hadleena si ay uga hadleen ma aha si sugan iyo si jirta midna. Walaa Puntland walaa Somaliland wax isku dilay halkan ma jiraan. Annagaa ku dhufanayna arag. Been bay sheegeen wixii waxaa ku hadlay. Laba beelood oo walaalaa jiridoo dhallinyaradoodiibaa waxoogaa hunqaacay kala gaadhay, wayna iska dhammaatay. Maantana walaalaa laga yahay, nabadgelyayna ku dambaynaysa arrinta tani. Nimawna ha u hanqal taagin wax kale, ninkii wax kale iyo muraado kale ka lahaadow waxba ka socon maayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa wafdidii gobolka Sool islamarkaana hogaaminayay.
Waxaan halkan aan u joognaa, sida culimmaduba ay sheegtay iyo cuqaashuba, arrinkii ka dhacay halkan labada dhallinyarada ah ka bilaabmay, ee dadka dhallinyarada labada ardaa markii dambena ay hawshaa galeen, oo aanu runtii dhibkii halkaa ka dhacay intii dhimatay ee 10-ka gaadhaysayna iyo intii ku dhaawacantayna aanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ergooyinkii baanu ka mid ahayn ka yimi deegaamadaas oo dhan. Xaajadii sidaa looga warbixiyey laba fays bay yeelanaysaa. Fayskeeda koowaad waanu dhammaynay, ummaddana waan u sheegaynay, oo ahaa in ciidamada la kala raro, laba deegaan oo kala fogna la kala geeyo, xabad joojinna la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadii ardaa waxgaradkoodii iyo culimmadoodii nagala shaqeeyey. Waxaana ummadda u sheegaynaa hawshaasi waa dhammaatay. Nimanka siyaasiyiinta mid baan leeyahay, ciddii hadashay waanu ka warhaynaa. Ninkii si fiican u hadlay ee siyaasiya meeshuu doonaba ha joogo, waa ku hambalyaynaynaa ee runta sheegay ee caddeeyey meesha laba ardaa oo jiriya inay isku laayeen. Ninkii kale ama sarkaal ha noqdo ama wuxuu doono ha noqda ee yidhi meeshan Puntland iyo Somaliland baa isku laysay, wax allaa wax ka jiraa ma jiraan. War meeshan Puntlandna iskuma layn, Somalilandna iskuma layn. Waxaa weeye ninka sidaa u hadlayo dadaree Buuhoodlana waata. Waxaanu leenahay dhibaatada Buuhoodle maanta intaa ka badan ma qaadi karto. Somalilandna dagaal kama bilaabin, Puntlandna kama bilaabin, labadaa beelood jiridoodii bay ahaayeen, waana dhammaatay. Taana waxaanu leenahay war ha laga daayo Buuhoodle dabka lagu shidayo.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, SBC, Buuhoodle.